Ra-iis, waxaanu ognahay isbedelo badan inay ka dhaceen maamul goboleedka Puntland intii aad madaxda ka ahayd adigu. Haddana doorashooyinkii baad soo hadal qaaday. Maxaynu tilmaami karnaa markaa toddobadii gobol ee Puntland, gobolka Sool doorashooyinka ma rajeynaysaa inuu ka dhaco?
Caadi buu uga dhacaya. Waxaana maanta idiin sheegayaa, Puntland awal waxay ahayd toddoba gobol, hadda sideed gobol bay noqonaysaa. Gobol laakiin electionka ma geli doono, laakiin gobol kale ayaa kusoo darsami doona. Maxay uga dhici weysa? Caadi bay uga dhacaysaa. Baarlamankoodii waa soo doorteen, waana ka dhacaysaa.
Oo miyaynu dafiri karnaa maamulka deriska idinla ahay Somaliland inuu iminka Laascaanood isagu gacanta ku hayo?
Haddii anagu kuma dhihin waa dafirnay, waa jirtaa, waana la ogyahay, laakiin magaaladay joogaan shicbigiina soo doortaan, qabiilkiibaa iska leh, dadkii u dhashay baa len raggii ay keensadaan bay imaanayaan.
Dabcan iyaguna waxay leeyihiin doorashaanu ka ridaynaa oo doorashadiina kaabiga u saaran, idinkuna doorashaad ka ridaysaan. Marka mandaqadanina Puntland bay ka tirsan tahay, ku aabtirsataa. Idinku xasaasiyadda mandaqadan maxaa dukumenti ahaan idinka diyaarsan, idinkoo ku xisaabtamaya doorashadiinu si rasmiya si ay uga hirgasho mandaqadaasi?
Waxay uga hirgelaysaa wixii aanu ka qabanayna waa la ogyahay, sidaanu u dadaalnay inaanu wax ka qabanana waa la ogyahay, balaankeedana waa annagaa samaynay. Iskuma xirna xoreynta, annagaa mas-uuliyaddeeda leh. Maanta dagaal qaada oo haleyni doorto ma jirto. Markii balaanaa noo socda, shaqadeedii waa wadnaa. Marka electionkaas si caadiya buu uga dhici doonaa, baarlamankooday soo dooranaya.
Sanad iyo saa'id ka hor baa Laascaanood laydiga qabsaday, ciidamadiina ka baxeen, Somaliland la wareegtay. Marar badan idaacadaha waxaad ka sheegtay inaad la soo wareegaysaan, laakiin haddana wax badan kama suuro gelin. Hadda Laascaanood arrinteeda si gaar anagoo ku weydiinaynaa, ma doorashada dabadeeda ayaad sheegtay barnaamijkan dheer ee idiin yaallaa, se waxbaa kasoo horreyn doonaa?
Aniga kuu sheegi maayo waktigay noqonaysa. Awoodda iyadu markay noqoto waana u sheegay odayaashii, shicibigii, ismadii, dadkii oo dhan. Markii aan hubo inaan ku guulaysanayaan gelaya. Waa balaan military ah oon anigu wato.